Iyadoo ay roobab xooggan oo mahiigaan oo khasaare xooggan ka dhaliyey ismaamul goboleedka Mombasa ay ka da'een dhowaan, ayaa waxa ay soo taraysa gurmadka loo fidinayo dadka ay kasoo gaartay saameyntu roobabkaasi. Gurmad ka yimid qaar ka mid a bulshada Soomaalida ee ismaamul goboleedka Mombasa, gaar ahaana beesha Kumade, ayaa waxaa la gaarsiiyey xafiiska barasaabka ee ismaamul goboleedka Mombasa ee mudane Cabdisamad Shariif Naasir. Iyadoona uu barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa mudane Cabdisamad Shariif Naasir oo gudoomiyey gurmadkani uu sheegay in la gaarsiin doono dadka mudan, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan dadka ka qayb qaatay gurmadkani. Qaar ka mid ah hoggaanka dadkii gurmadkan soo gaarsiiyey xafiiska barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa ayaa iyagoo warbaahinta Star si gaar ula hadlayey hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Annagoo guddigii Kuumade eh Mombasa waxaan ka qayb galnay maanta la kulanka governor Cabdulsamad oo deeq aan bixinay dadkii daadadka qaaday iyo dhibaatooyinka la kulmay fatahaadkii. Waa bilaaw 300 oo families wax ku filan baan hadda keennay, inta kalena insha Allah waan soo raacinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaan kamid ahay guddiga hukuumadda Coast Community. Maanta waxaan joognaa xafiiska governaha. Waxaan keenay gurmad oo dhinaca daadadka oo roobka ah, maadaama dadka aan nahno reer Coast ama reer Mombasa, waa inaan ka qayb qaadanaa. So maanta raashin almost ilaa 300 400 qoys oo gaarayso oo communityga isku soo dardaray ayaan ku deeqnay maanta governaha. Marka saasaa jirta. Waxaan u baaqayaa communityga bannaanka Soomaalida, dadka becsharada, inay dowladda garab istaagaan countiga, maadaama aan deegaanka nahnay.
Magacayga waa Haarun Xasan Cabdi, musharaxa Somali Community Chairman. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan dhibka soo gaareen roobabka badan oo dhibka ay fatahaadka ay gaarsiiyeen inaan ka qayb qaadano waxyaalaha yar oo marka ay gacanta noola jiraan la soo orodno. Aan dad kalena waxaan u baaqayaa Somali community, other communities, business community, inaan gacmaha isqabsanno oo dadka walaalahayn oo biyaha gaareen, guryaha ka dumeen, iskuulaha dhex jiifaan, inaan u tabacarno oo wax maarata la qaban karaan la qaban.
Maanta waxaan joognaa xafiiska governaha, annagoo ah guddigii Kuumada Coast Community. Waxaan u imaanay cabasho uu governaha soo gudbiyey in laga taageero in dadka masaakiinta ee magaalada ay roobabku saameeyeen mucaawano lala soo garab istaago. Marka annagana mucaawanadeennay baan qayb ka ahayn baan keennay xafiiska governaha, waana naga guddoomay. Intaa weeye socodkeen iyo maanta imaashada xafiiska. Mucaawanadaasaan wadnay oo ka kooban boosho, saliid iyo waxyaalo kale, ilaa taqriiban 300 oo qoys raashin loogu talagale ah. Intaasaan wadnay.
Xilli uu hore ugu baaqay barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa mudane Cabdisamad Shariif Naasir in la garab istaago dadka ay saameynta ay ka soo gaartay roobka El Niño ee ka da'ay qaybo ka mid ah ismaamul goboleedka Mombasa, ayaa halkan waxaa maanta laga qaybiyey raashin markaasi loogu talagalay dadka uu saameynta roobkaasi ku yeeshay. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, xafiiska barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, Mombasa.